Nabadoon Cilmi Maxamed Barre oo ka mid ah nabadoonnada dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo gelinkii dambe ee maanta warbaahinta Beledweyne kula hadlay ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeeray nabadoonno iyo waxgarad ku abtirsada mid ka mide beelaha dega gobolka Galgaduud, islamarkaana ay kaga hadleen colaad dhexmartay dhowaan beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Magacayga waa Cilmi Maxamed Barre, Cilmi Guddoomiye. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo baaqa ay soo jeediyeen beesha Cayr sida wadajirka ah, iyagoo 4 maalmood shirayey, shirkooda wixii ka soo baxay ku soo gudbiyey miidiyaha ku soo gudbiyey, iyaga oo hanjabaad iyo dagaal iclaaminayey, iskuna arkayey markaa in ay nabad iclaaminayaan. Waxa aan rabaa in aan u sheego ragga odayaasha ah ee cumri geeri maahay wax kaloo u dhiman aysan jirin, dhawaqii ka soo yeeray shirkooda ka soo baxay ay miidiyaha soo mariyeen in uusan ahayn mid ku habboonaa, in uusan ahayn dhawaq qof weyn uu ku hadlo. Magacaygu waa nabadoon. In aad nabadda la goobo oo nabadda la doono ayay dantu ku jirtaa labada beelood oo isdagaalayba. Naftaada haddaad been u sheegtid dhibaata ayay leedahay. Awalan, waxa aan rabaa inaan u sheego raggaa baaqa soo saaray ee weliba ku dhaaranayey iyagoo sheegaya in dagaalkaasi uu Cayr oo kulansan uu yahay, sheegayey iyagoo ku dhashay Nairobi in haddana ma aragtay Beledweyne ay wax ka leeyihiin, sheegayey Beledweyne iyo Hiiraan in ay leeyihiin. Horta awalan waxaad og tihiin in aad degtaan Matabaan nooradka weli aad ka degtaan 8 kilomitir oo ah. Horta Hiiraan aan leenahay waa midtaas riyo ah, naftiinaadna been u sheegteen. Maxaa yeelay ma aad degtaan Maxaas, ma aad degtaan Beledweyne, ma aad degtaan Jalalaqsi, ma aad degtaan Moqokori, ma aad degtaan Buulo Burte, ma aad degtaan nawaaxigan kale oo dhan oo maaragtay ku soo geedaaman gobolka Hiiraan. Marka Hiiraan aan leeyahay ama Hiiraan wax naga dhexeeya oo Hiiraan waa naga dhexeeyaa, waa been aad naftiinna aad u sheegaysiin. Haddii marka adinkoo intaas la eg aad iclaaminayseen dagaal, waxaad tihiin moogayaal ayaad tihiin. Waxay ila tahay waxaad moog tihiin colaaddu dhibaatada ay leedahay ayaad moog tihiin. Waxaad moog tihiin oodna aqoonba Hiiraan ciddii iska leh ayaaba idinka dhunsanba. Hiiraan anaa iska leh, miidiyahan ka sheegayaa, meel walbana waa la taaganahay. Hiiraan anaa iska leh, ila malihid, anigaa miidiyaha la taagan. Waxa aan rabaa inaan ogeysiiyo Soomaali meel walbay joogto, Hawiye meel walbuu joogo, Habargidir meel walbay joogaan, dadkaas isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka isagoo weliba jooga ku dhawaaqayey waxyaabahaad arkayseen ee ku dhaaranayay inay daaraddu duminayaan, ay ku dhaaranayeen dagaalkii inuu Cayr u dhammaystiran yahay, ee ku dhawaaqayay waxyaabaha aad arkayseen in ay ma aragtay waxay iclaaminayeen ahaayeen colaad. Dagaalka Xawaadle kuma uusan wada jirin, insha Allah haddana ma uu wada gelayo. Waxa dagaalamayey waxay ahaayeen Cali Madaxweyne. Idinkuna hadda Cayr oo dhan ayaa dagaal u cilaamiseen. Annagu nabad hore ayaan u cilaaminay, nabaddan hore u cilaaminay Xawaadlo Xawaadle weyna iclaamiyey, miidiyaha ayay geliyeen. Nabadda waxay iclaamiyeen haddana reer Hiiraan, mas-uuliyiintii reer Hiiraan ilaa dowladda federaalka ayaa iclaamiyey ee ka soo jeeda weli beesha Xawaadleh ayaa haddana Xamar inta ku shiray ka iclaamiyey, miidiyaha geliyey. Habeenna nabad ayaan rabnay, maalinna nabad ayaan rabnaa ilaa hadda. Waxa marka nabadda aanan rabin waa ninka dhul uuna lahaynna deggan, haddana colaad haddana inuu ku sii degganaado doonaya. Ninkaas ayaana nabad rabin ee sii dhaaranaya asigoo cumrigaas leh in uu dagaal sii ololaynaya ayaa maaragtay. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta caalamka ayaan u sheegayaa, ninkii dagaal soo gala ee dagaal iclaamiya, adduuniya caaqiro labadaba cawaaqib xumoo kala kulmaa. Marka waxaan idin leeyahay.
Walaalayaalow, dagaalkaa cawaaqib xumaha kala kulminine, waxaad ku dhowaataan toobadda ku dhowaadee nabad iclaamiya, oo nabadda sidaad ku iclaamiseen looma iclaamiye. Nabadda adinkoo walaalnimo goba nabad iclaamiya. Annaga Bahya Boqoraa nabad Xawaadle ku iclaamiyey, ma aragtay, mas-uuliyiintii aa ku iclaamisay. Xawaadle dagaalkaa ku muujiro, afkiinaad ku qiranaysin inuu ceyr dagaalkaa ku jiro. War nabad ha la iclaamiyo. Go'aankii Xawaadle Weyne uu gaari lahaana waa idiin dhiman yahay, insha Allahu tacaala. Ha sugu weynina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.